Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, kana mid ah xubnaha guddida kahortaga xanuunka coronavirus, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta guud ee wasaaraddaasi, ayaa markii ugu horeysay waxay wasiirku ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya.
Waxaa laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino maaha.
Geesta kale, wasiirka maru telefishinka Sahan wax ka weydiiyey sababaha ay wax uga qaban laayihiin qaadka iyo diyaaradaha dalka soo gala, waxa uu ku jawaabay wasiirku sida tan.
Diyaarad socotaana ma jirto, taana waan idinku daray. Intii timidna hadday timaadana cid soo qaadi maysa, cidunba ina ka qaadaysa. Waxaanu qiimaynay waayo aragnimadii faraha badnayd ee labadii jeer ee jaadka la joojiyey, ee t 1983 iyo 84 iyo tii Ingiriisku joojiyey kontomaadka ayaanu qaadanay. Waxaanu eegnay ragga iyaga meesha jooga jaadka markii la joojiyey, saraakiishii ciidanka, anigiyo Maxamed Kaahin iyo ay iga weynaadeene, saraakiishii yareyd baan ahaa, Maxamed Kaahin iyo dee raggii dalka saraakiishii waaweynaa kornayladaaba, labada iyaduba guddigaanu ku wada jira. Jaadkii wuxuu u baahan yahay ciidan volunteer oo joojiya.
Gabagabaduna wasiir Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu Somaliland si rasmiya u yimaaday qalabkii lagu baadhi lahaa qofka looga shakiyo xanuunkaasi.
Waxaa kaloo ay xukuumaddu soo iibisay, waxay kaloo xukuumaddu heshay, soo iibisay maaha, ay xukuumaddu heshay oo keentay mishiinkii lagu baari lahaa coronavirus oo aynu kaga nasanayno dadkii aynu u diraynay waddamada fogfog sida Kenya iyo South Africa.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.